Isniinta wixii ka dambeeyo waa sharci, waa wax la isku ganaaxayo, waa wax la isku qabanayo, waa wax dee ka mid noqonaya shuruucda waddanka u degsan. Muwaadin, fariintaan idin faraya waxay tahay ha la joojiyo isticmaalka hal bacda halka mar la isticmaalo, hana lagu bedelo waxa deegaanka saaxiibka la ah. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Maxamed Cabdulaahi, ahna la taliye sare oo arrimaha haweenka iyo isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ka wasaarad ahaan waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa wasiiraddeena oo nagu hogaamisa barnaamijkan adag ee joojinta bacaha ama mamnuucidda bacaha halka mar la isticmaalo, iyada oo ay kamid tahay dee qeyb wasaaradda shaqadeedii ka mid ah aan maanta inta u fadhinaa aan una joognaa. Sababaha u waaweyn waxay tahay ka wadan ahaan waan ognahay dhibaatooyinka waddankeena ku dhacay lastii 34-tii sano oo lasoo dhaafay. Marba dee marxaladan soo marnabo, maanta waxaan joognaa meel wanaagsan oo dadkii Soomaalida waxna lama wax joojiya laleeyahay oo laga doodayaba waan joojinaynaa iyo ma joojinayno. Waxaa keenaya marka dhibaatada ka dhalatay deegaanka kuna dhacday bulshadii, waxaa kamid ah caafimaadka, nadaafadda, xoolihii oo cunaya, wax walbo. Marka bacaha oo halka mar la isticmaalaya, Soomaalida u yaqaanaa bac xafiifka, waxay leeyihiin dhibaatooyin badan oo ay kusoo zaa'idiyeen bulshada iyo deegaankaba. Wuu ka dhaqangeli doonaa dhammaan gobollada oo dhan iyo waddanka oo dhan. Saan haddaba wada ognahay, gobollo Soomaaliya ka mid ah oo ay kamid yihiin gobollada waqooyi lagama isticmaalo bac. Puntland sida oo kale way joojisay, iyagana way ku dhawaaqeen inaan bac la isticmaali doonin. Anaka ka wasaarad ahaana dee anaka waxaan nahay daladii kore oo federaalka ah, wasaaraddu waa wasaarad federaal ah, maamul goboleed kastana wuxuu leeyahay wasaaradda wasaaraddan hoos timaado. Hawshaan hadda Muqdisho ama gobolka Banaadir ka bilownana dee bayskeennii iyo wasaaraddiiba waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Sidaa darteed baan marka dee gobolka aan ku noolahay ama meesha aan joogno wasaaraddii ay salka ku hayso aan maaragtay uga bilownay magaalada Muqdisho. Waa wax waddanka dhan iyo gobollada oo dhan iyo degaan walba oo Soomaaliyeed gaari doono insha Allah. Tallaabooyinka la qaadaya bacahan in la joojiyo, ka wasaaradda waxay ku dhawaaqday bishii February oo shuruucda lasoo saaray, baarlamaanku way ansixiyeen, madaxweynuhuna wuxuu saxeexay bishii April. De intaas wixii ka dambeeyey waa wax dhaqan gale oo bulshada Soomaaliya ee wada maqlaysay. Waxaa qofka qabanaya de wuxuu sharcigu ka qabo, dastuurkeena way ku qoran tahay qodobka 25aad ilaalinta deegaanka. Wasaaradda webkeeda ama pageka website-ka wasaaradda haddii la galana waa laga helayaa qodobka 22 72aad, wixii qofkii u hoggaansami waaye ama wiirta dowladda wixii qaban doono. Shuruucdaas oo dastuurkana waa laga akhrin karaa, wasaaraddana waa laga fiirin karaa pagekeeda ama boggeeda website-keeda. Wax oo hadda wasaaraddu dee qorshe intay u samaysay ay leedahay waxaan qaado oo waxaas ku bedel ma jirno, laakiin waxaan samaynay wax saambal ah oo lagu bedeli karo bacdii oo ah wax alaabaha loogu waco waxa deegaanka saaxiibka la ah. Deegaanka saaxiibka la ah markii la leeyahayna waxa waaye wixii dhaqso dhammaan karo oo aan wax badan ama culays badan haddii xataa intay bahashani dhulka ku dhacda lagaga tago ay carradii cuni karto ama ay baabi'in karto. Dee waana ujeediin oo waxaad u malaysaa dad badan oo Soomaaliyeed baa maaragtay u hoggaansamay shuruucdii oo iyaguba isku tashaday oo waxaan oo dhan oo alaaba hadda horteena taala samaystay. Ka wasaarad ahaan anaka waxaan u diyaarinay inay ganacsatadu sample intay sample ahaanan kan usoo saarnay, wax wasaaradda iyada si gooniya intay uga ganacsanaysa ay alaabtii keento iyada suuqa geysanaysa oo dadka lagu ciqaabayana ma aha. Waa wax la rabo ganacsataha Soomaaliyeed oo shalay isu xilqaama inuu bac keeno, haddana inuu isu xilqaamo inuu beddelkeedii keeno si loo ilaaliyo deegaanka iyo dadka iyo xoolahaba. Doorka ku aada bulshada waxay tahay de markii wacyigelin badan aan ana ka sameynay, waxaan malay ilaa July sanadkan waa la waday. Waa kii hadda ka hor shir jaraa'id la qabtay oo wasaaradda amniga iyo taliska booliiska iyo gobolka Banaadir la iska qabtay, marka iyada aada maarata aan u arkaynay dhirtii iyo wixii la jarayay. Marka sidaas darteed qofka bini aadamka ah ama markuu dhageysto wacyigelinta waxaa bulshada laga rabaa ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato, meeshiisana ka istaaga kana difaaca dalkiisa. Waxaan wax ama wasaarad ama dowlad kaliya dan ugu jirta ma aha, waxaa la badbaadinaya waa shacabka Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed. Bacda khafiifka haddaan hadda usoo noqono.
Magaalada Muqdisho markaa aragto, xoolihii bacay cunaayaan, baadiyihii bacay cunaayaan. Waxaan annaka ku noolahay Soomaali 80% waa waxaa nooga yimaada baadiyaha iyo beeraha. Marka haddii lo'dii iyo geelii iyo arigii intay bac cunaan ay caloosha ku haystaan wax badan, aan annakana ama caanahoodii iyo hilibkoodii aan cunayno, aan annakii ku manaafacaadayno, waxaa ka imaanaya cudurro badan, deegaankeenina dhibaato badan bay ka jirto. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu wacyigelinta u dhagan nuglaado, lana qaato, aana ka wada shaqeyno aase Soomaali iyo wadaniyad intaan iska raadino in laga shaqeeyo bacaha in la joojiyo. Kulley wacyigelinta habar waa la wadaa, aadayna u socotaa. Lastii maaragtay ilaa laga soo bilaabo markii aan daha furnay barnaamijkan wacyigelinta biyaha bacaha, waxay ahayd oo halka mar la isticmaalo July sanadkan. Markaan idhaahno bishii toddobaad, bishii sideedaad, bishii sagaalaad, waa 3 bilood. Bulshada ama ganacsatada ama dadka soo dejiyana waxaan u malaynayaa dee ballantii hore waxay ahayd June 30-keedii bay ku ekayd. Codsi ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed oo ay yiraahdeen maxay ahayd 3 bilood hana loogu daro sidii wixii suuqa yaalay aan u bixino, waa loogu daray. Dee codsi labaad iyo inta qofka in codsi kalena ma ayna la iman, waxna lama iman. Wasaaradda iyo dowladdaba go'aankooduna waxaa nooga dhimanba waa 2 maalmood. Maanta bishu waa 28, waxaa nooga dhiman Axad iyo Isniin. Isniinta wixii ka dambeeyo waa sharci, waa wax la isku ganaaxayo, waa wax la isku qabanayo, waa wax dee ka mid noqonaya shuruucda waddanka u degsan. Caqabada markii wax la qabanayo, caqabada mar walba waa lala kulmaa oo caqabado way imaanayaan. Caqabadaha waxaa ka mid a dee deegaanadii waxaa laga yaabaa bacdan in la isticmaalayay 30 sano ku dhowaad. Wax 30 sano soo socdayna laguma dhammayn karo wax hal maalin iyo laba maalin. Caqabado way imaanayaan, laakiin caqabadahana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan caqabado sahlan oo aan culays badan la imaan doonin, bulshaduna ay u hoggaansanto wacyigelinta iyo deegaanka, ilaalinta deegaanka. Ciqaabta markay timaado, dee markii wax la qabto, wax la sameeyo oo wixii qofku u hoggaansami waayo, dee wixii la isku ciqaabayo way kala duwan tahay, waxba darajay leeyihiin. Marka ciqaabta waxay noqon doontaa qof walba darajadii lagu arkayo wixii amaawiirta si ugu hoggaansami waayey ama siduu ugu hoggaansamo baan doontaa. Laakiin hadda de waa wixii shuruucda ku qoran, shuruucdan in laga akhristo dastuur ahaan qodobka 25aad ee ilaalinta deegaanka ku qoran, ka wasaarad ahaana shuruucdeeda iyo waxa qofku la kulmi doono iyo wuxuu mudan doono iyadana waxaa laga soo akhrisan karaa qodobka 27aad. Dhaqangalka iyo joojintii hadda waa la bilaabay, laakiin waxaan rajaynaynaa wax walba markii la bilaabo waxay leeyihiin dee dhammaad ay ku dhammaadaan oo ay ku joogi doonaan. Marka horta wixii in la bilaabo si ay bulshadii intay u wada gaarto loo joojiyo wax walba kasi ka muhiimsanaa. Waan bilownay, waxaana rajaynaynaa bilowgaa la biloobay inuu isagana maaragtay wadamada dariskeena ah oo say noqdeen oo kale inaan noqono. Waxaana rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka dhagan nugushahay bulshooyinka kale ama ay wax qaadashada ka ay uga dhaqsi badan yihiin inay qaataan, oo dadkeenu dad aad u malaysa dadka inta badan dee waxaaba nalaga sheegaa maaragtay inaan nahay dad dhib badan oo isdhibaateeya. Laakiin haddana markaad fiiriso maalin dhaweyd oo kale, haddaan for example usoo qaato, canshuuraha lasoo rogay, 2 cisho 3 cisho kadib dadkii way u hoggaansameen shuruucdii, canshuurihii waa la dhiibay. Anaa dhiibo markaan dukaan wax ka gadanayo, way iga go'daa, waxba uma arko. Kii isaga shalay ka diidaya ama waxoogaa inay caqabad uga imaanayeen waa sidii oo kale. Marka tanna tii unbay daba socotaa, oo waxaan u malaynayaa bulshadu inay u hoggaansami doonto. Hadda markaan ama Kenya tagno ama wadamo kale oo dariska aan tagno, quruxda waan aragnay siday u qurux badan yihiin. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa si annagaa kasii qurux badan iyagoo Ilaahay wuxuuna siiyey cimiladan iyo dhulkan quruxda badane inaan kasii qurux badnaano, iyagana ka qurxanaano. Weligeena waan ka qurxanaan jirnay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, muwaadin, waddankan inagaa leh, waa waddan Soomaaliyeed. Meel kastoon adduunka joogno waxaan soo higsanayno oo soo haybsanayno waa waddankeena. Iyadoo caqabado jiraana dadku meelo kala tagaan, haddana qof walba oo Soomaaliya meeshaa uu tegay ku nagi maanta oo isleh meeshaas joog ma jiro. Waddankeenna aan wada xiiseynayno oo aan jecelahay inaan usoo noqono oo aan ku noolaano, waa inaan wanaajinaa, waa in aan hagaajisanaa, waa in aan toosisanaa, waa in aan degaankeena ilaashanaa. Degaankeenana wuxuu ku ilaashami karaa inaan wixii wanaagsan u samayno. Muwaadin, fariintaan idin faraya waxay tahay ha la joojiyo isticmaalka hal bacda halka mar la isticmaalo, hana lagu bedelo waxa deegaanka saaxiibka la ah. Bacdaasina waxay u daran tahay waa deegaanka, waa dadka, waa xoolaha.
Saddexda aan ku noolahay: dhulkeennii, dadkeennii, xoolaheennii. Marka bulshada Soomaaliyeed fariintaan u diray waxay tahay: aan istaagno, aan wax wada qabanno, aan waddankeena wanaajino, aan joojino bacda khafiifka isticmaalkeeda, beddelkeediina waa la hayaa. Ganacsatadana fariintaan faraya waxay tahay: shalay energygii ama waqtiga aad ku bixiseen bacdan inaad samaysaan waad keenteen. 9 bilood baa hadda chance la siiyey oo inay wixii wax ku bedelaan. Still the chanceka wuu furan yahay oo bedelkii wuu socdaa, laakiin ha ogaadaan inay wax walba dhaqan galayaan 30-ka bisha September oo hadda beri lanaga xigta 30-ka bisha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.